أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka toddobaad ee baabun fi lyaqiini watawakul. Can Abi Cumaarata, saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Abu Cumaara, waxaa xaggiisa laga wariyey Albaraa'a waa magaciisii, ibni Caazibin, ina Caaziba, radia allaahu canhumaa, asaga iyo aabbihiiba laba saxaabi ay ahaayeen, Allaha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii aweyta aad u dumantid ilaa firaashika, gogashaada intii ka ah, ood rabtid inaad gogashaadii seexatid, faqul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, aslamtu waxaan u hoggaamiyey nafsii, daatadayda dhammaanteed, ilayka adiga intii ka ah, wa wajahtu waxaan qaabiliyey wejhii, daatadaydana, ilayka adiga intii ka ahaan soo qaabiliye, wa fawadtu waxaan u bandhigay amrii, amarkayga, ilayka adiga intii ka ah, adduunya aakharaba, wa alja'tu waxaan ku tiiriyey dahrii, dhabarkayga, ilayka ilaa xifdika, adiga xifdigaaga intii ka ah. Intaas waxaan u sameeyey raqbatan, damac aan damcayo thawaabkaaga, ilayka ilaa thawaabika aan dalbayo, aan damcayo, iyo wa rahbatan, cabsi aan ka cabsanayo ciqaabkaaga. Laa malja'a, meel la magan galo oo axad leeyaho adiga lagaa magan galaahi ma jirto, walaa manja, meel lagu badbaadaana ma jirto, ilaa ilayka adiga intii kaa maahane. Aamantu waxaan rumeeyey, Ilaahayow, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii kitaabkii ansalta aad soo dejisay, wa binabiyika, nabigaagiina waan rumeeyey, aladii nabigii arsalta aad soo dirtay. Sidaas dheh ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Baraa ibnu Caazib markaad gogashaada tagtid. Fa innaka adigu Barow, idaa mutta hadaad, in mutta haddaad dhimatid, min leylatika, hameenkaagaas aad ducadaas akhrisay haddaad dhimatid, mutta waxaad ku dhimanaysaa cala alfitrati, iimaankii Ilaahay addoomihiisa oo ku kor abuuray ayaad maaragtay ku dhimanaysaa. Wa in asbaxta, haddaad waabariisatid adoo nool oo aadan dhimanna, asabta waxaad asiibaysaa khayran, khayr baad asiibaysaa oo ajar iyo thawaab weyn ayaad helaysaa. Muttafaqun huwa, xadiidku muttafaqun calayhi, dushiisa mid laysku waafaqay weeye. Wa fii riwaayatin wawarada, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ah, canilbaraa, Bara xaggiisana ka soo arooray. Qaala wuxuu yidhi Bara: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii atayta aad timaadid madjicaka, makaanu jiifkaaga, fatawada'a weesayso, wuduu'aka wuduu'an weeso, wuduu'aasoo mithla wuduu'ika, weesadaadii oo kalea, lisalaati, salaadaad u weesaysanaysay, oo xubnihii aad dhaqdi niyadiina la timaadida. Uma markaas ka gadaali dajic u jiifso calaa shiqika, dhinacaaga, al aymani ee midigta, dhanka midig u seexo. Waqul waxaad tidhaahdaa markaas ducadaas hadda xadiidka riwaayada hore lagu soo sheegay. Wadakara Bara wuxuu xusay oo uu nabiga ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii horeoo kale. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wajcal ka yeel hunna kelimaadka aakhira maa, shaykan ugu dambeeya, shaygaasoo taquulu aad ku qowlaysid oo ducooyinka ka mid ah. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Abu Cumaara, magaciisana la yidhaahdo Albaraa ibni Caazib ibn Alxaarith ibni Cadiy bni Makhdacata bni Xaarithata bni Xaarithata bni Alxaarith ibni Alkhasraj ibni Camr ibni Malik ibni Alaws Alansaariy Alawsiy Alxarithiy Almadani.
Intaasoo nisbo uu leeyahay. Reer Ansaar, reer Aws uu ka yahay, reer Awskiina wuxuu ka yahay reer Xaarith ibn Alkhasraj, waana madaniyo, waa reer Madiina. Abuuhu aabihii Caazibun oo Caazibah, asaga Baraa la yidhaahdaahe, aabihii waa Caazibe, saxaabiyun weeye, waa saxaabi. Dakarahu Ibnu Sacad fi Dabaqaat. Falihada, sidaa darteed, qaala musanifu, musanifku wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: istusqira, waa la yaraystay, Albaraau, Bara ibnu Caazib, yowma Badrin, maalintii Beder ayaa waxaa la yidhi waa yaryaho, da'diisaa yar, markaasaa dagaalkaas laga reebay. Wa awalu mashaahidihi, meelaha uu xaadiray oo dagaalada kan ugu horreeyana Uxudun, Uxud oo ahaa. Wa shahida, wuxuu kaloo xaadiray baycata Ridwaan, baycatu Ridwaanna wuu xaadiray. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugnaa, can ilbaraana laga wariyey, wuxuu yidhi Bara: maa jaa, muusan imaanin, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, ila almadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran xaaluu yahay miduu soo haajiray Madiina, xataa intii qara'tu, aan akhriyoon xifdiyey, sabbix isma rabbika laclaa, fii suwarin, xaalay tahay suurado dhexdood, suwartaasoo midlaha, iyadoo kale ah, suwartaasoo min almufasal, subaca mufasal la yidhaahdo ka mida, waa subaca qamiisaad, Suurat Alxujuraat laga bilaabo ilaa Suurat Nnaas. Manaaqibtiisay ka mid tahay in maaragtay suuraddaas uu maaragtay iyo suurado kale uu xifdiyeen inta nabigu Madiina imaan sala allahu calayhi wasalam. Ruwiya lahu, ruwiya, waxaa la wariyey, lahu, xaal u sugnaaday Baraa ibni Caazib, can rasuulillaahina laga wariyey, 300 xadiiin, 300 xadiid, wa khamsatu axaadiida, iyo saddex xadiid, 300 iyo, waxaan leeyahay 305 xadiid yaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu ka soo wariyey. Ittafaqa Bukhaari iyo Muslim, waxay isku raaceen 305taas xadiid cala thnayni, 22, 20 xadiidan oo minhaa ka mid ah cadadkii lasoo sheegay axaadiistii hore. Wanfarada Albukhaariyo, Imaam Albukhaarina wuxuu la kali noqday bi15 wa Muslimuna bisittatin. Nazala, wuxuu degay Baraa ibnu Caazib Alkuufa, magaaladaas Kuufa la yidhaho, Ciraaq ku taalla. Wa bihaa, Kuufana, tuwufiya, lagu oofsaday, fii zamani Muscab ibni Zubayr, Muscab ibni Zubayr zamanku madaxda ahaa yuu halkaas ku dhintay, radia allaahu canhuma. Saxaabiga tilmaantaas leh ayaa xadiidka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, yaa fulaan. Fulaan waa shay, waa magac mubhama, lama cadaynin qofka uu yaa fulaan nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Laakiin baabu sabri aan soo marnay yaan waxaan ku soo marnay Usayd ibnu Xudayr inuu ahaa ninka uu saas ku yidhi yaa fulaan, Usayd ibnu Xudayr. Idaa aweyta, idaa waqtigii aweyta aad u dumantid, indamamta ilaa firaashika, gogashaada intii ka ah ood gogashaada tagtid oo rabta inaad seexatid, faqul, waxaad tidhaahdaa. Kelimaad cajiiba weeye ducadan. Qofku markuu akhriyo wuxuu noqonayaa qof naftiisu ay Alla u hoggaansantay, xukumka Ilaahay maaragtay adeecsan, qadaha Ilaahay raalli ka ah, qadarta Ilaahayna ku qanacsan, mu'min mustaqiimahoo toosanna ah weeye. Marka qofku markuu sidaasoo kale inta yidhaahdo sidaas ku dhinto, waa khaatimat alkhayr weeye. Ducadan marka lama seereeyo, duco la seereeyo maaha. Qof walbaba inuu inta barto akhriyo markuu seexanayo yaa loo baahan yahay, si faa'iidadii nabigu noogu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama loo helo. Fa innaka in mutta min leylatika mutta cala alfitra, wa in asbaxta asbaxta khayran. Bal tilmaanta nabigu bixiyey fiira calayhi salaatu wasalaam. Haddaad hurdadaas aad seexatadoo ducada ku akhrisay aad ku dhimatid, waxaad ku dhimanaysaa iimaankii oo waa khaatimat alkhayr. Haddaada dhimano cumrigaagi wax ka dhiman yihiinna, ajar badanaad helaysaa. Sunnadii nabigaad ku dayatay sala allahu calayhi wasalama, qof rasuulkiisii raacay maaragtay darajadiisu darajo sare wey. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, aslamtu, waxaan u hogaamiyey, nafsii ay daatii, daatadayda, ilayka, adiga intii ka ah. Jacaltu nafsii munqaadatan laka, naftaydiyan waxaan ka dhigay mid adigoo kuu hoggaansan, daa'icatan, adeecsan, lixukmika, xukunkaaga, raadiyatan, raalli ka ah, biqadaa'ika, xukunkaaga, qadahaaga, qaanicatan, haddana ku qanacsan, biqadarika, wax alla waxaad qadartid. Wawajahtu, waxaan qaabilsiiyey, wajhii ay daatii, wejiga Yaa laga cabiray, waa min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, ow min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuz'i. Wejigu wuxuu ka mid yahay qofka xubnihiisa, laakiin daatadiisoo dhanaa loo jeedaa. Wawajahtu, waxaan qaabilsiiyey, wejhi, aniga wejigayga, yay daatii, daatadayda waxaan qaabilsiiyey, ilayka, adiga intii ka ah. Marka wejiga daataan ku fasiraynaa. Aqbaltu bidaatii ilayka, daatadaydan xaggaaga ula soo qaabilay Ilaahayow, waan soo qaabilsiiye. Mustasliman, xaalaan ahay mid isdhiibay oo adiga isu kaa dhiibay, raadiyan, haddana raadi ka ah xukumkaaga, qaanican, ku qanacsan qadartaada. Marka intii horey ku macno tahay aslamtu nafsii ilayka iyo wawajahtu wajhii ilayka wasku macne, xoojin wey, idnaa baa la yidhaahdaa, faraq dheerayn wey. Wafawadtu, waxaan u soo bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adiga intii ka ah, yacnii umuurtaydoo dhan adduun iyo aakhiraba waan kuu tala saartay wey. Wa alja'tu, waxaan ku tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, ilaa xifdika, xifdigaaga intii ka ah ayaan ku tiirshay wey. Maaragtay, qofku markuu Ilaahay ka baryo wuxuu u baahan yahay, haddana waa inuu Ilaahay ka magan galaa wixii dhibaya. Maxaa yeelay addoonku wuxuu u baahan yahay jalabu nafci, wixii anfacaya inuu helo, iyo dafcu lmadara, wixii dhibaya inuu ka nabad galo. Labadoodiiba way ku jiraan jumlooyinkanay ku dhex jiraan. Raqbatan, dabac dartii aan damcayo, ilayka, ilaa thawaabika, ajarkaaga intii ka ah ayaan damcaya. Wa rahbatan, cabsi darteed, min ciqaabika, ciqaabkaaga aan ka cabsanayo. Sidaas ayaan arrinkaas u sameeyey wey. Marka xaalatu raqba wa xaalatu rahba oo qofka u dhexeeya, maqaamka la rabo addoonku inuu ahaado an yakuuna bayna alkhawfi waalrajaa, inaad ciqaabka Ilaahayna ka cabsatid, raxmadda Ilaahayna aad rajaysid, waa darajada ugu cajaa'ibka badan. Laa malja'a, meel la magan galo oo adiga lagaa magan galo ma jirto, walaa manja, meel lagu nabadgalo oo lagu badbaadayaana ma jirto oo looga badbaadayo xukunkaaga iyo cadaabkaaga midna, ilaa ilayka, adiga intii ka amahan. Axad adiga kaa soo haray oo cadaabkaaga naga badbaadi karaahi ma jiro, waxaan rabnana na sii kara. Marka xaggaaga ayaan isu dhiibnay Ilaahayow, macnuhu saas wey. Laa malja'a walaa manja minka ilaa axadin ilaa ilayka. Xaggaaga in loo soo cararo maahane meel kaleo loo cararo lama arko. Aamantu, waxaan rumeeyey, Allow, bikitaabika, kitaabkaaga, aladii, kitaabkii, anzalta, aad soo dejisay, Qur-aanka kariimka. Wa binabiyika, nabigaagana waan rumeeyey, aladii, nabigii, arsalta, aad u soo dirtay khalqigoo dhan, isagoo u bishaaraynaya wixii raaca, intii raacdo u bishaaraynaya, una digaya inta beenisa. Fa inaka, ducadu intaasay ku eg tahay. Allahuma aslamtu nafsii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, wafawadtu amrii ilayka, waaljahtu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Intaasay ku eg tahay ducadu. Faa'iidadii laga heli lahayna waa tanoo nabigu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam. Fa inaka adigu in mutta, mutta iyo mitta labaduba waa jiraan. Haddii aad dhimatid min leylatika, hameenkaaga aada akhrisay ducadaas, mutta, waxaad ku dhimanaysaa cala alfitrati, iimaanka korkiisaad ku dhimanaysaa. Fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, midii Ilaahay yidhi ayuu qofku noqonayaa. Marka xadiidkii kaleu ku macno yahayo, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalka ugu dambeeya adduunka markuu ka tegayo uu yahay kelimada towxiidka, jannaduu gelaya. Wa in asbaxta, haddaad waa bariisatid adoo nool oo aadan dhimanna, asbaxta, waad waa bariisanaysaa, asabta dheh, asabta, waxaad helaysaa ood asiibaysaa khayran, khayr, ay ajran cadiiman wa thawaaban jaziilan, ajar weyn ayaad helaysaa wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday buu yidhi, riwaayadaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka dhexdooda ah, can ilbara, Bara xaggiisana laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Bara, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, Idaa atayta, haddaad timaadid, madjicaka, makaanu jiifkaaga, meeshaad seexanaysid, fatawada'a, weesayso, wuduu'aka, weesadaada, lisalaati, salaada aada u weesaysatid, yacni wuduu'an mithla wuduu'ika lisalaah. Salaada markii loo weysaysanayo xubnaha khaaska ah weysada la dhaqaa, niyana waa lala yimaadaa, sidii oo kale samay. Uma markaas adoo weyse qaba, idajic, u seexo, calaa shiqika, calaa shiqika, dhinacaaga, dhinacii al aymani ee midigtaha, dhanka midigtahaad u seexanaysaa. Ducadaasna waad akhrinaysaa. Macnuhu saasuu noqonayaa, dhanka midigta yaad u seexanaysaa. Sababtu waxaa weeye, waxaa suurtagala inaad ku tagtid hurdadaas oo aad ku dhimatid, sida dad badanba ku dhacday. Marka labada dhinac, dhinaca sharafka badan aad u seexanaysaa, dhinaca sharafka badan ayaad u seexanaysaa. Haddii qofku dhinaca bidixda u seexdo, waxyaabaha maaragtay loo diidayo bidixda in loo seexdo waxaa ka mid ah dhinaca bidixda qalbiga ku jira, qofka hurdadiisa badan hadduu dhinaca bidix u seexdo. Haddii laakiin midigta u seexdo, qalbigiisiyaa mucallaqaho kor jira, waa soo kacaya, markaasuu wuxuu tukanayaa qiyaamuleyl, salaadihii loo istaagayay iyo waxyaabahaas. Marka in laba arrimooda ku jirta. Arrinta koowaad, dhinacu seexa midigta loo seexanayo, midigtu waa ka sharaf badan tahay bidixda. Kow, qalbiguna dhinaca bidixdaahu jiraaho, hurdadaa yaraanaysa, soo kicitaanka salaada uu soo kacaana way badanaysaa qofku markuu dhinaca midig u seexdo. Waa sunno. Waqul, waxaa tidhaahdaa, yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam riwaayadan ahay. Waqul, waxaa tidhaahdaa, waa ducadii dheereed. Qul, maquulkii la dhihi lahay waxa weeye allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu, ducadaas dheer wey. Wadakara bara wuxuu xusay naxwahu naxwa alxadiidi asaabiqi, xadiidkii hore kale, ducadii hore oo kale riwaayadaana ku xusay. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajcalhunna, ka yeel kelimaadka, aakhira maa, shaykan ugu dambeeya, shaygaasoo taquulu aada leedahay ood ku qowlaysid. Yacni ducooyinka aad akhrinaysid midaan u dabamari wey. Qofka mu'minkaas u soo ordaa inuu sidii maaragtay qof miyir daboolan dhinac qab isu siiyo maahan, waa inuu aadaabtii maraa nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca midigta inuu u seexdo, inuu ku fakaro, inuu weyse qabo, inuu ducooyinkii akhriyo. Marka adkaarta aad akhrinaysid ducada ugu dambaysaad ka dhigaysaa ducadan, wajcalhunna aakhira maa taquulu. Xadiidka sideedaad, alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad oo baabun fi lyaqiini watawakul. Can Abi Bakrin, Abu Bakr xaggiisa waxaa laga wariyey, asidiiqi ee runta badnaa, bikasri lmuhmalati wa tashdiidi thaaniya. Ahay, saadka waa la hoos dhigayaa. Sadiiq iyo sidiiq aa kala jira. Sadiiq markii la yidhaha waa saaxiib, bimacnaa saaxib wey. Sidiiq haddii la yidhaahdo laakiin waa run badane. Marka wuxuu yidhi bikasri lmuhmalati, saadka oo la hoos dhigo, wa tashdiidi thaaniyati, iyo deelka isaguna muhmalka ah oo la shido. Wahwa sidiiq lafdigaas la yidhaahay, wahwa waxaa tidhaahdaa Sayid Abubakar awalu man, qofkii ugu horreeyey wey, qofkaasoo luqiba lagu naynaasay bidalika sidiiq fil islaami, islaamka dhexdiisa. Waghalabat ilkunyatu, kunyadiisa Abubakrinihi waxay u qaalib noqotay calayhi, Sayid Abubakar aabihi, wa calaa abiihi, iyo aabihiisba, Abu Quxaafa la yidhaha aabihiisna laqabs. Luqiba waxaa loogu naynaasay sida Abibakar bidalika sidiiqa limubaadaratihi, degdegiisa uu u degdegay, litasdiiqi nabiyi, nabiga rumayntiisa sala allahu calayhi wasalam. Waqiila waxaa la yidhi luqiba waa lagu naynaasay sida Abubakar bihi sidiiqa lagu naynaasay sabiixata alisraa'i, habeenkii nabiga la dheelmiyey subaxeedii. Waa limubaadaratihi, wuxuu u degdegay, litasdiiqi nabiyi, nabiga rumayntiisa sala allahu alayhi wasalam, fiihi, israha dhexdiisa uu rumeeyey, inta kale markay beeniyeen. Wa yulaqabu, waxaa kaloo lagu naynaasaa sida Abibakar bicatiiq, catiiq kii quruxda badnaay aydane, min alcataaqati buu ka ahaaday, wahiya alxusnu, waa quruxda. Sababta loogu bixiyana waxa weeye licataaqati wejhi, wejigiisa quruxdiisa, aw licataaqati nasabihi, ama nasabkiisa wanaagiisa. Wa qiila waxaa la yidhi min alcitqi buu ka ahaada catiiqu, sababtuna waxa weeye lianna ummahu, hooyadiisa, kaana wuxuu shanigu ahaa laa yaciishu, inuusan u noolaan lahaa iyada waladun, ilmagii ay dhashaaba waa dhima jiray. Falamaa waladathu, Sayd Abubakar markay hooyadii dhashay, istaqbalat bihi, waxay la soo qaabishay, alkacbata, kacbada.
Faqaalat, markaasay waxay tihi: "Allaahuma allaheeyo, haadaa kani catiiquka, kaad xorayday wey, alla hayga dilin sidii ilmihii hore." Ow amase waxaa catiiq loogu bixiyey lianna Allaha, Ilaahay baa, tacaala sarreeye, cataqahu, sida Abubakar ka xoreeyey, min annaari, naarta xaggeeda, kamaa jaaa kadalika, sida sidaasba ay ugu timid fi xadiidin marfuucin liCaaishata cinda Tirmidi. Marka kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abubakar, naynaastiisana waxaa la yidhahdaa Asidiiq ama Catiiq. Macnaha uu sheegayaa sidaas weeye. Magaciisana maxaa la yidhaahdaa? Waa kan magaciisi. Dadka muslimiinta ummad badanaan aqoonsada Abubakar magaciisa, kunyadiisana garanaya, maxaa yeelay kunyadiisaasaa magaciisii dabooshay. Waayahay, Cabdillaahi ah. Sida Abubakar magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, qalbiga ku qabta taas. Kunyadiisana maxaa la yidhaahdaa? Sidiiq ama Catiiq, oo intaasoo macno midkooda. Waayahay, Cabdillaahi ibni Cuthmaan, ina Cuthmaan ah, aabihiina Cuthmaana la yidhaahdaa. Marka Sayid Abubakar waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir. Cuthmaankaasa waxaa la yidhaahdaa Abu Quxaafa kunyadiisa, kunyadaasuu caan ku yahay. Ibni Cuthmaan ibni Caamir ibni Cumar ibni Kacab ibni Sacad ibni Taym ibni Mura, ibni Taym ibni Mura. Murahaasay nabiga ku kulmaan abtiriskiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ibni Mura waayahay, ibni Kacb ibni Luay ibni Khaalib Alqurashiyi ee reer Quraysh loo nisbeeyey, Attaymiyi ee loo nisbeeyey Time ibni Mura, ninkaas maaragtay ka mid ah awowayaashiis, radia allahu canhu. Wahuwa se Abubakar iyo wa abuuhu, aabihii Abuu Quxaafa ahay, iyo wa ummuhu, hooyadii. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Umulkhayr kunyadeeda, magaceedana waxaa la yihahdaa Salma bintu Sakhri Attaymiya, bintu cammi abiihi. Sida Abubakar aabihii iyo hooyadii ilma adeeray ahaayeen. Marka fiiri, huwa sida Abubakar iyo wa abuuhu, aabihii, iyo wa ummuhu, hooyadii, saxaabatun, dhammaantood saxaabay ahaayeen. Manqabo weyn weeye oo sida Abubakar uu leeyahay keligii. Walam yatafiq, isuma waafaqin, liaxadin axad, axadkaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, matafaqa lahu, waxa sida Abubakar isu waafaqay oo min islaami abaweyhi, labadii dhashay oo asalkiisa ahayd inay islaamaan, wa baniihi, wiilashiisa ay islaamaan, wa bacdi baniihim, wiilashoodii, wiilashiisii qaarkoodna ay sii islaamaan, iyo wa suxbati ljamiici, dhammaan inay saxaabadii rasuulka noqdaan sala Allahu calayhi wasalam. Waa manqaba kabiira sida Abubakar leeyahy radia Allahu canhum. Aslama sida Abubakar wuxuu islaamay lamaa dacaahu, markuu nabigu ugu yeeray sala Allahu alayhi wasalam ila lislaami, horow ka soo qaatay. Walam yatalacham, walam yatalacham, lam yatawaqaf weeye macnaheedu. Walam yataradada, kama kumana noqnoqin oo kuma shakin kamana joogsane, toosa uu soo galay islaamnimada markii nabigu uu soo yeeray oo islaamnimada ugu yeeray. Wa huwa sida Abubakarna awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye, qofkaasoo aslama, islaama, kaasoo min arijaali, ragga kamid a, raggii alaxraari ee xorta ahay, raggii albaaliqiina ee qaangaarka ahaa, bilaa khilaafin, layskuma khilaafsana masaladaas. Wa ta'akhara, waxaa dib dhacay, islaamu abiihi, aabihii islaamidiisu, ilaa yowmi alfatxi, Maka furashadeedii maalinteedii ilaa laga gaaro, maalintaasu ilaa soo islaamay aabihiisi. Wayakfiika, waxaa kugu kaafiya buu yidhi, fii fadlihi, sida Abubakar fadligiisa, qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina amana annaasi, dadka midka ugu gallada badan, calaya, dushaydana ugu gallada badani, fii suxbatihi, saxaabinimadiisa, iyo wa maalihi, xoolihiisaba, Abubakrin wey. Waa darajo sare oo sida Abubakar leeyahay. Walow kuntu, haddaan ahaan lahay, mutakhidan, mid yeelanaya, khaliilan, khaliil wadaay, khaliilkaasoo hayra rabbii, rabbigay kayrkii ah, latakhadtu, waxaan ka yeelan lahay khaliilka Abaa Bakrin buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaakin ukhuwatu lislaami, islaamka walaalnimadiisa baaqi ah, iyadaana fadliga oo dhan kulminaysa. Wa fadaa'iluhu kathiiratun wa manaaqibuhu shahiiratun. Wuxuu yidhi sheekhan Ibnu Callaan: waqad afradtu, waxaan ku gaar yeelay buu yidhi, bita'liifi, alifid iyo isu keenid. Kitaab yaruu ka sameeyey fadaaisha sida Abubakar iyo manaaqibtiisa.
Wa qaala, wuxuuna yidhi fii fadlihi, sida Abubakar fadligiisa, Xasaan bnu Thaabit: idaa tadakarta shajwan min akhi hiqatin fadkur akhaaka Abaa Bakrin bima facala, khayru lbariyati atqaaha wa afdaluha bacda annabiyi wa awlaaha bima xamala, wathani taali lmaxmuudu mashhaduhu wa awalu nnaasi minhum sadaqa rusula. Xasaan ibnu Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa, shaacirkana ahay, ayaa ammaanay. Wuxuu yidhi: idaa tadakarta, haddaad xasuusanaysid, shajwan, shajwi, tiiraanyada shajwiga la yidhaahdaa. Kaana radia allahu canhu, sida Abubakar wuxuu ahay kathiira albukaa. Shajwigu sidaas weeye oo tiiraanyada iyo murugta iyo uu qabo ayaa tusinaya macnaheedu uu maaragta keenaysa. Idaa tadakarta, haddaad xasuusatid buu yidhi, shajwan daa shajwin, tiiraanyo mid u saaxiib ah, shajwigaasoo yani shajwan waxba mudaafka ha qadarin. Shajwan haddaad xasuusatid shajwi, xusni, xusnigaasoo min akhi hiqatin, min saaxibi hiqatin, kalsooni saaxibkeed xaggiisa ka ahaaday, fadkur, xasuuso buu yidhi, akhaaka, walaalka, Abaabakrin, bimaa shayna ku xus, shaygaasoo facala uu sameeyey. Huwa sida Abubakar khayru lbariyati bacda annabiy sala allahu calayhi wasalam, isaga dadka ugu khayr badan nabiga kadib, wa atqaahaa, isagaa ugu taqwo badan, wa afdaluhaa, isagaa ugu fadli badan bacda nabiya, mid walbaba u taalla, wa awlaaha, isagaa ugu habboon ummadda, bimaa shay, shaygaasoo xamala uu xambaaray oo ah khilaafada. Wathaani wahwa sida Abubakar athaani, kan labaad oo nabiga godkii kula jiray way qaarka ahay, attaali ee nabiga raacay, almaxmuudu ee la mahdiyey mashhaduhu, xaadiritaankiisa, wa awalunnaasi, dadka kii ugu horreeyey wey, awalkaasoo minhum dadkii ka mid ah, kaasoo sadaqa rumeeyey arusula, rasuulada oo nabigu ugu horeeyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ruwiya lahu, ruwiya waxaa la wariyey, lahu xaal uu sugnaaday sida Abubakar, can rasuulillaahina laga wariyey sala allahu alayh wasalam, 100 xadiiin, 100 xadiid, wa 42 iyo 42 xadiidan min xadiiin, xadiidkiisu ma badnayn, 142. Itafaqa calaa sitati axaadiida minha, wainfarada Albukhaariyu biaxad cashar wamuslimu biwaaxidin. Watuwufiya radia allahu canhu, sida Abubakar waxaa la oobsaday bayna almaqribi waalcishaa, waqti u dhexeeya maqribka iyo cishaha, oo min leylati thulaathaa, hameen talaada ah, thulathadaas oo lithamaanin, sideed u sugnaatay, sideedaasoo baqiina ka hareen min shahri Jumaada aluulaa, Jumaada aluulaa bisha la yidhaahdo, iyadoo sideed hameen ay ka harsan tahay, sanata 13, sanadkii hijradu ay ahayd 13. Wuxuuna lagu oofsaday can 63 yaa laga oofsaday, 63 sano xaggood, oo 63 jir u ahay nabiga cumrigiisuu jiray markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa xumila, waxaa lagu xambaaray Sayd Abubakar cala sariiri, sariirtii korkeeda, aladii, sariirkii, kaana uu ahaa yanaamu mid ku seexda caleyhi, sariirta dusheeda, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sida loo karaameeyey fiiri. Wa sallaa calayhi, waxaa janaasadiisii ku tukaday Cumaru bnu Lkhadaab tujaaha almimbari, mimbarka qaabilkiisa annabawiy. Wa kabara calayhi, Sayd Abubakar korkiisuu ku kibaartay arbacan, janaasada afar mar la kibaartaa. Wa dufina, waxaana lagu aasay Sayd Abubakar bijaanibi qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, saddexdoodaasaa qabriga dhinaciisa ku, masjidka dhinaciisa ku jira oo masaajidkii ku dhex jira. Saxaabada kale laakiin waxay u badan yihiin iyagoo 10,000 gaara maqbarat lmadiina, Baqiic Algarqad meesha la yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi sida Abubakar radia allahu tacaala canhu: nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi, ilaa aqdaami lmushrikiina, gaaladii lugahooda intii ka gomadaha, qadamka waxa la yidhaha qaybta hoose lugta, walxaal naxnu anaguna fil gaari, godka dhexdiisa aan nahay. Waa sida Abubakar iyo nabiga sala allahu alayh wasalam. Hum gaaladuna calaa ru'uusina, madaxyaasheenii korkooda ay yihiin, ila waa raadinayeene, Ilaahay baa ka indhatiray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ana axadahum, gaalada midkood, nadara hadduu fiirin lahay taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda, la absaranaa, waana arki lahaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay ood u malaynaysaa, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, bithnayni, laba maxaad u malaynaysaa?
Labadaasoo Allahu Ilaahay thaalithuhumaa kan saddexeeye uu yahay. Waa min baabi alyaqiin watawakul. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Marxaladaas adag nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisoo soo maray ayaa maaragtay sidaas ay Ilaahay ugu kalsoonaayeen, Ilaahayna sidaasuu ku badbaadiyey. Meelaan loo malaynayn yaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Caaro caaro iyo geedihii laamahoodii iyo waxyaabahaasaa Ilaahay astur uga dhigay oo maaragtay gaaladii ay la arki waayeen. Dee Ilahay hadduu ku badbaadinaa, wuxuu rabuu kugu badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa baabkii aan ku jirnay, baabu tawakuli walyaqiin ama baabu lyaqiini watawakul. Hal maraan xadiidka kusoo laabanayaa. Athaaminu, xadiidka sideedaad, can Abi Bakrin Asidiiq Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Caamir bni Cumar bni Kacb bni Sacd bni Taym bni Murata bni Kacb bni Lu'ayb bni Gaalibin Alqurashiyi Altaymiy radia allahu canhu, wa huwa isaga iyo waabuhu abihi iyo umu hooyadiisna saxaabatun, saxaabay ahaayeen, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhum iyaga xaggooda. Qaala wuxuu yidhi sida Abubakr: nadartu waxaan fiiriyay ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lugahooda intii ka ah, walxaal naxnu anaguna filgaari, godka dhexdiisa aan nahay, walxaal hum gaaladuna calaa ru'uusinaa, madaxyaashina korkooda ay yihiin. Ilaahay baa ka indha tiraye, waa raadinayeen, aaday u raadinayeen. Fii alabina, calaa ru'uusina, madaxyaasheena korkooda yihiin, fii dalabina, raadinteenni dhexdeeda. Fa acmaahum ullahu, Ilaahay baa ka indha tiray. Wa kayfa, sidee bay, tubsiru u arkaysaa, ashamsa, qoraxda, muqlatun, il taasoo camyaa u aragla. Ilahay baa ka indha tiray subxaanahu wa tacaala. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ana axadahum, gaalada midkood, nadara hadduu fiirin lahay, taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa danuka, malahaagu yahay, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, bithnayni, laba aad u malaynaysid, daniga ku tacalluji, labadaasoo Allaahu Ilaahay thaalithuhumaa, kan saddexeeye uu yahay. Wuxuu thaalith ugu yahay Ilaahay binnasri waalmucuunati waalkalaa'ati iyo xifdi iyo walxifdi. Ayusiibuhaa daymun, wax dulmiyihi iyo wax dhibaahi ma asiibi karaan naf Ilaahay uu kaalmaynayo oo uu xifdinayo? Waa maya. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay wey. Xadiidka sagaalaad ee baabun fi lyaqiini watawakul, can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood xaggeeda waxaa laga wariyey, Ummi Salamata ah, wasmuhaa, magaceeduna Hindu wey, bintu Abi Umayata, ina Abi Umaya, Xudayfata ah. Abu Umayuhu magaciisa Xudayfa la yidhaahdaa. Gabadhii Almakhzuumiya ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, radia allahu canha, xaggeeda Allah ka raadi noqde, waxay soo warinaysaa gabadhaasi ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii kharaja uu ka baxayo min beytihi, gurigiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: bismi illaah tawakaltu cala Allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray labada qaybooda. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa, taxasan. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Ilaahay korkiisa. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an adila, inaan lumo, ow amase udalla, lay lumiyo, ow azilla, inaan simbiririxdo, ow uzalla, ama lay simbirirxiyo, ow adlima, inaan wax dulmiyo, ow udlama, in lay dulmiyo, ow ajhala, inaan ka jaahil noqdo xaqii igu waajibahay, ow yujhala, ama lagu jahli xukmiyo, calaya, dushayda. Ducadaas dheer uu nabigu akhri jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo waTirmidi iyo wakayruhumaa, labadaas sheekh kayrkood, biasaaniidda, sanadyaalay ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin, fayow. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi markuu xadiidkan soo arooriyey: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun, saxiixa ah.
Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: wahaada, lafdigan aan soo arooriyeyna, lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuudka lafdigiisa wey. Isdilaaxaadka muxadisiinta waxaa ka mid ah xadiidka haddii dhowr raawi ay warisay oo ay rabaan inay sheegaan ruwaaddii xadiidka warisay, lafdigan ay soo arooriyeen waxaa iskale raawiga ay u hormariyaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wagayruhumaa buu yidhi. Shuyuukh badan inay xadiidkan wariyeen uu tilmaamay. Wahada lafdu Abi Daawuudna waa yidhi, maxaa yeele marka horeba uu hormariyey. Waa qaacido caama oo ay isticmaalaan muxadisiintu markii ay soo aroorinayaan xadiid asaaniid kala duwan leh. Shuyuukhdii warisay iyay waxay usoo hormarinayaan sheikha lafdiga iska leh, shuyuukhda kalena alfaad kan u dhow oo ku macnaa ayay soo aroorinaya, ay maaragta kusoo wariyeen wey. Ducada marka xadiidku tilmaamayo markaan dib ugu laabano, marka koobaad qofku Ilaahay buu magaciisii cuskaday subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi ataxasan, magaca Ilaahay ayaan dhufays aan ku gambado ka dhiganayaa wey. Ay markuu magaca Ilaahay qofku sidaasoo kale oo u cuskado, yuu haddana tafwiid samaynayaa. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay i xifdiyo subxaanahu wa tacaala, ii kaalmeeyo, ii dhimriyo. Wakaasa. Markaas kadib uu ducadan dheer haddana akhrinayaa. Ducadu waxa weeye: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii anugu acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adigan waxaan kaa magan gelayaa, biqudratika wa cizatika, awooddaada iyo sharafkaagaba waxaan ka magangelayaa, an adila, min an adila, inaan anugu lumo, ama an adila, inaan ka maqnaado umuurta sare. Labada macnoba waa leeyahay. An adila, inaan lumo oon baadiyoobo, an adila, inaan ka maqnaado umuurta sare. Umuurta sare haddaad ka maqan tahay, midii nuqsaan tahay aad ku maqan tahay wey. Ow amase udalla, in kayrkay ou ilumiyo oo lay lumiyo. Ow udalla, anigu inaan iska lumo iyo in cid kale sabab igu noqoto lumitaanka, labadaba Ilaahay waa kaa magangelaya. An adila, inaan lumo, ow udalla, ama lay lumiyo, ow azilla, inaan anugu simbirraxdo oo waddada toosan aan ka leexdo oo booraan aan ku leexdo, ilaa huwatin waayahay. Ow amase uzalla, lay simbirrixiyo oo cid kale ay sabab igu noqoto oo keyrkay maqaamkii sare inta iga leexsho meel hoose ugu tuuro. Ow amase adlima, inaan anugu dulmiyo keyrkay oo dadka kale aan dulmiyoon daalim noqdo, waa kaa magan galay. Ow udlama, ama in lay dulmiyo axad kale ou i dulmiyo oo aan madluum noqdo. Marka daalim iyo madluum labadaba midna Ilaahayow inaan noqdaan kaa magan galay wey. Ow ajhala, ama inaan anigu ka jaahil ahaado xaqii ugu waajibay. Ow amase yujhala, in lagu jahli xukmiyo, calaya, aniga dushayda, oo maaragtay wax aan khuluqayga ahayn oo aan anigu ku sifoobin lay dul saaro. Man istajhala mu'minan facalayhi ithmuh, qofkii qof mu'mina ku jahli xukmiya oo maaragtay waxaan asaga dabcigiisa ahayn maaragtay inta dul saara oo markaas caroodo, facalayhi ithmuh, dembigiisii ayaa dushiisa, midii Nabigu yidhi weeye sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabahaas oo dhan oo qofka dhibaya inaad ummadda Islaam ka dhibtid, Ilaahay baad ka magan gashay. In lagu dhibana Ilaahay baad ka magan gashay. Xaasilku waxaa weeye muslim nabadgalo laga nabadgalo inaad noqotid aad Ilaahay weydiisatay. Iyaduna duca nafiisa wey ducadaani. Rawaahu xadiidka waxaa wari, xadiidun saxiixun weeye. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud iyo waTirmidi iyo wagayruhuma biasaaniida, sanadyaalay ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin saxiixa. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiidku xadiidkaasoo saxiixun fayo. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah: wahada, lafdigan aan soo arooriyana, lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuudka lafdigiisii wey. Xadiidka 10aad ee baabka, can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey. Adkaara casharku u badan yahay maanta. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa, yacni Nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alayhi wasalama, idaa waqtigii kharaja uu ka baxayo min beytihi, gurigiisa, qofkii yidhaahda: bismi illaah, Ilaahay baan magaciisa aan ku dhowrsanayaa, tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah.
Walaa xawla, xiilad aan uga fakado macsida Ilaahay, walaa quwata, awood aan kusoo jiito daacada Ilaahay, lanaa, annaga nooma sugnaan, ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Sidaas qofkii yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo, yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa, lahu, qofkaas: hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey waddadii toosneed, wa kufiita, waxaa lagaa kaafiyey umuurtaadii adduunya aakhiro, wa wuqiita, waxaa lagaa ilaaliyey cadowgaaga shartiisa, wa tanaxaa, waxaana ka dheeraada, canhu, qofka sidaas yidhi xaggiisa, ashaydaanu, shaydaanka ka fogaanaya. Waqtigaas uu yidhi ilaa waqtigiisii kaloo dhan laga gaaro, shaydaankaas uga badbaadaya. Ducadaas shaydaanku inta ka cararuu leeyahay. Weliba shaydaanka kale, sida xadiidka riwaayo kale aan ku arki doono, oo wuxuu leeyahay: war sideeba kuugu fududaanayaa inaad ka guulaysatid qof la hanuuniyey oo lagaa kaafiyey? Waa duca iyaduna cajiib ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo waTirmidi iyo wannasaa'i iyo wakayruhum, shuyuukhdaas saddexda oo asxaabu sunanka keyrkood. Wa qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu kordhiyey, fayaquulu, wuxuu leeyahay, riwaayada Abu Daawuudka ziyaadadan wadata, fayaquulu, wuxuu leeyahay, yacni wuxuu la jeedaa qaa'ilka, ashaydaanu, shaydaankii wuxuu leeyahay. Ashaydaanu haddii la yidhaahdo, yaquuluda faacilkeeda inuu yahaa laga xikayoonaya, yacnida haddii lagu sii daayo, laakiin yacni wuxuu la jeedaa qaa'ilka ashaydaana. Marka ashaydaanu da yaquuluda inay la socoto yaa macnuhu noqonaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, ashaydaanu, shaydaanka wuxuu ku leeyahay, lishaydaanin aakhara, shaydaan kale wuxuu ku leeyahay: kayfa, sideeba, yatayasaru laka, adiga uu kuugu fududaanaya, an tadfara, inaad ka guulaysatid, birajulin, nin, ninkaasoo qad hudiya, la hanuuniyey, oo wa kufiya, la kaafiyey, oo wa wuqiya, la dhowray. Shaydaana shaydaankii kale saas ku laho wuxuu leeyahay: qof intaasoo sifa leh kama guulaysan kartid, waad ku khasaaraysaa. Marka ducadaani ducada saas nafiis u ah weeye, qofku inuu cadowgiisa ka badbaado shartooda oo shaydaanku ugu wen yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala waddada saxda uu ku hanuuniyo, waa wax aad iyo aad u qaali ah. Ducadaanana lagu helaya, waana duco gaaban, waxay la eg tahay bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Erey gaaban wey, laakiin waxaa la rabaa gurigaaga markaad ka baxaysid inaad akhrisid. Halkaasaa Nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in lagu akhrinayo. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia Allahu canhu, qaala Anas bin Malik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man, qofkii, qaala, yidhaahda, idaa waqtigii, kharaja, uu ka baxo, min beytihi, gurigiisa, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku dhowrsanaya, tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, walaa xawla, xiiladna nooma sugnaanin annaga, walaa quwata, awoodinina nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illahi, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa, lahu, qofka sidaas yidhi markuu gurigiisa ka baxayay: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waana lagu kaafiyey. Kufiita, waa lagu kaafiyey, waxaa laga kaafiyey wixii ku murug geli lahay adduunya aakhiraba. Wa wuqiita, waana lagu xifdiyo, cadowgaaga oo dhan shartiisa laga xifdiyey. Watanaxaa, waxaana ka dheeraanaya, canhu, qofkaas xaggiisa, ashaydaanu, shaydaanka ka dheeraanaya. Waxaa de ummadda fasaadiya waa shaydaan. Hadduu kaa dheeraado, waddadaadi waddo aan ahayn ou qaado, shartiisaad ka badbaade. Nicma kabiira, nicmo weyn wey. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wannasaa'i wagayruhum. Waqaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun weeye xadiidku, xadiidkaasu xasanun wanaagsan. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey, fayaquulu, wuxuu leeyahay, ashaydaanu, shaydaanku, lishaydaanin aakhara, shaydaan kale wuxuu ku leeyahay: kayfa, sideeba, yatayasaru laka, adiga ay kuugu fududaanaysaa, an tadfara, inaad ka liibaantid oo aad ka guulaysatid, birajulin, nin, ninkaasoo qad hudiya, la hanuuniyey, oo wakufiya, la kaafiyey, oo wawuqiya, la xifdiyo, la dhowray. Xadiidka ugu dambeeya baabka, baabun fi lyaqiini watawakul. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, waa xadiidkii 11aad. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana, waxay ahaayeen, akhawaani, laba walaala ah, Yaa waxay ahaayeen calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi, caladaas bimacnaa fii wey, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaay axaduhumaa, labada walaalaha midkood, ya'tii mid u yimaada annabiya, nabigu uu imaanayay, sala allahu calayhi wasalam, walaakharu midka kaleena yaxtarifu, waa shaqaysanayay. Fashakaa, markaasuu wuxuu sheegtay, waxaa sheegtay almuxtarifu, kii shaqaysanaya, akhaahu, walaalkii ka sheegtay, lilnabiyi, nabiguuna uga sheegtay, sala allahu calayhi wasalam. Ninkaanu inuusan xirfad lahayn ousan shaqaysanayn oo uun majliska nabiga iska fadhiyo ayuu ku eedeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lacallaka, waxaad mudan tahay, muxtarifow, tursaqu, in lagugu risqiyo, bihi, asaga sababkii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidi biisnaadin, sanad uuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow, isnaadkaasoo calaa shardi Muslim, imaamu Muslim shardigiisa korkiisa ahaaday. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku inta uu qofka kaloo walaalkiisa kaalmaynayo, asagana Ilaahay inuu kaalmaynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xadiidka fiiri, labada nin, ninka shaqaystaa ninka kale biili jiray oo wax siinayay. Marka ninkaanu inuu shaqaysto ayuu rabaa, markaasuu nabiga ku dacweeyey, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacallaka tursaqu bihi. Waxaa laga yaabaa risqiga wax lagugu fududeeyeyba kaalmaha aad asaga kaalmaynaysid inay tahay. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu ahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, in kaana alcabdu fii cawni akhiina. Waa riwaayo kale, waa tegi doonaa kitaabka laftiisaan, kitaabka dhexdiisaan ku tegi doonaa xadiidkaas haddii Ilaahay idmo. Xadiid kalena wuxuu ahay: wahal turzaquuna, ma laydinku risqi, ma laydin risqiyaa? Ow qaala, ma wuxuu yidhi: tunsaruuna, ma laydin gargaaraa? Ilaa biducafaa'ikum, kuwa daciifka oo adinka ducafadiina sababkooda maahane. Marka qofku intuu qof kale kaalmaynayo, Ilaahay baa kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ummadda marka muslimiinta kaalmahooda aad kaalmaysid, kaalmihii Ilaahay aad ku helaysaa oo ka qaalisan. Macnuhu waa intaas. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxa laga wariy, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana, waxay ahaayeen, akhawaani, laba walaala oon magacyadooda la sheegin, calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillah, cahdigu waa zaman, calaa cahdi rasuulillah, fii cahdi rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa ayay ahaayeen labadaas nin. Fa kaana axaduhumaa, labadooda midkood wuxuu ahaa, ya'tii mid u yimaada, wuxuu u imaanayey annabiya, nabigu u imaanayey sala allahu alay slam, majliska nabigu u imaanayey si maaragtay uu culumtaas iyo uu uga qaato nabiga aqwaashiisa iyo afcaashiisana uu ugu daydo, axaadiista iyo qur-aanka iyo khayrkaas inuu xifdiyo iyuu nabiga majliskiisa u jooga, ma shaqaysan jirin. Walaakharu, midka kalena, yaxtarifu, waa shaqaysanayay. Fashakaa, markaasuu sheegtay, waa dacwooday, almuxtarifu, midkii shaqaysanayay wuxuu ka sheegtay, akhaahu, walaalkii, xirfala-aanta uga sheeganaya, ila nabiy, linabiy, nabiguuna u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi asagoo maaragtay ku qancinaya xirfadda uu kanu uu maaragtay sameeyo iyo xirfala-aanta walaalkii uu maaragtay ku sugan yahay: lacallaka, waxaad mudan tahay, muxtarifow, tursaqu, in lagu risqiyo, bihi, walaalka sababkiisana lagugu risqiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya Tirmidi biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim, isnaadkaasoo calaa shardi Muslim, Muslim, imaamu Muslim shardigiisa ah. Shard Muslim macnihiisu waxa wey calaa shardi Albukhaariy, calaa shardi Muslim. Axaadiista qaybahooday kamid tahay. Imaamu Muslim shuyuukhda uu axaadiista ka wariyey shuruudu uu xiray, Imaamu Albukhaarina shuruudu uu xiray. Marka shuruuddaas ruwaaddii lehay axaadiista ka wariyaan. Raawi marka shuruuddii imaamu Muslim leh oo saxiixiisa uu xadiid uga wariyey, markii uu xadiid kale, marka raawi kale marka uu ka wariyo xadiid kale, yaa waxaa la leeyahay calaa shardi Muslim. Ninka xadiidkan laga wariyey waa nin ka mid ah raggii uu ka wariyey imaamu Muslim saxiixiisa. Shard Albukhaarina waa sidoo kale, calaa shardi Muslim iyo calaa shardi Albukhaari macnihiisu waa sidaas. Yacni imaamu Muslim ayaa xadiidkan ruwaadda laga wariyey axaadiis saxiixulmuslimka uu ku dhigay ayuu ka wariyey. Calaa shardi Muslim macnihiisu waa sidaas. Calaa shardi Albukhaarina waa tegi doonaa, iyaduna waa sidoo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: yaxtarifu, yaktasibu, kasbanaya, wayatasababu, sababna la imaanaya, asbaabu kasabkii yuu la imaanayaa. Hay.
Yatasababu ay yatacaadaa, wuxuu qaadanayaa alasbaaba allatii asbaabtii abrasatha ay muujisay alxikmatu sitran liltasarufaat alilaahiya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.